Maxaa kaloo maqlay waxaan ayaamahan wareegayay oo especially social media and TikTok kasoo baxaya, oo xataa sheekada BBC gaartay, oo laga murmaayo qabiilkeygii iyo waxa ahay iyo meesha kasoo socdo. Maxaa rabaa fursaddan inaa qaato aa dadka ugu jawaabo, aa ka caawiyo mysterygaas. Runtii aniga waxaa ahay waa adinka waxaa tihiin, adinkan waxaa tihiin waa aniga waxaa ahay. Waxaasna waa Soomaali. Soomaaliya isla nahne. Warka meeshaas ha laga bilaabo, warkan meesha ha lagu joojiyo.
Xoogaa muran baa jiray. Gabadhu labada reeroodba way ka tirsantaa. Siday uga tirsantahaan idiin sheegaya.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahi meelaan ka bilaab kale ma aqaan, laakiin siday ahaata wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayuu ahaa qofkaasi Fiqi. Marka gabadhan waxay kasoo qayb gashay, sidaan filaayo, Zoom oo markaa xaflad loogu qabtay oo reera ay ku sheeganayaan. Siday ahaataba, asalka wax weeyaan qofka marka uu guuleysto in cid walba ay meel ka soo baxdo oo ay dhahdo anaga qofkaasi uu naga yimid iyo anagoo naga mid yahay iyo wixii lamidka ah. Hadduu dabcan maskiin yahay ama guuldareystana uu yahay qof aan la garanaynin, majhuul ah. Dhaqankaasi waxaa aad iyo aad iyo aad u leh dibadahan reer galbeedka, aad iyo aad, weliba Faransa number one. Waxaan ku dhihi karaa waa wadanka aad ku isticmaala. Qof Afrikaan ah ama Carab ah ama almuhim ajnabi ah ayaa wuxuu yahay mathalan inuu reer gaaro ama ciyaaryahan kada ah ama sidaa iyo sidaa iyo yani un meelow gaaray, waxay ahaataba. Kadib Faransiiska meel walba waxay leeyihiin magaciisa waxaa lagu daraa inuu Faransiis yahay. Ogow hadda waa ajnabi, laakiin markay wax dhacaan ama tuuga ay yihiin, inta badan waxaa lagu shabadeeyaa, la dhahaa qofkan xataa hadduu ku dhashay waddanka oo aabihiis xataa uu ku dhashay iyo hooyadiisa, way iska leexiyaan, waxay dhahaan waddan hebel oo kasoo jeedaa. Macnaha marka qofka wanaagiisa cid walbaa usoo orada, xumaantiisna waa laga cararaa. Siday ahaataba, sidaasoo kale nacam, waxaan xusuusanayaa Mo Faarax ama Maxamed Faarax, dowladda Ingiriiska ayadaa sheegata, ayada u ordaa. Soomaalida waa kuwaasa, yani annagoo naga soo jeeda kada iyo qabiilaa sheegta, ogow. Oo bal waxaan ogahay mar la isku haystayba ninkaasi oo la dhahayay halkaasi ka dhacday intuu ka soo jeedaayo iyo wixii lamidka ah. Marka gabadhan jawaabta ay bixisay waxay xusuusinaysaa jawaab sidaasoo kale Ilhaan Cumar hadda kor ay bixisay oo ahayd in qabiilo ay sidaasoo kale isugu dhejiyeen, ay dheheen annagay naga mid tahay, annaga naga soo jeedaa, wixii lamidka ah. Markaasi Afcad waxay ku tiri aniga Soomaaliyaan ahay guud ahaan, ha iga hoos marinina. Waxay ahaataba gabadhanna meeshay taagan tahay. Marka ma xun tahay oo wax xun miya in reerkeed gabadha ay soo baxaan oo ay sheegtaan ama wiilka? Wax xun miya? Ma ahan wax xun, laakiin mentalityga maskaxiyan yani dadka ay ka dhaadhacsan tahay qoftan macnaha annagay naga mid tahay. Okay, ma waxay kuu qabanaysaa? Ma qabiilkeeda wax u qabtay? Ma ayagaa meesha geeyey? Maya, dadaalkeeda iyo kartideeda ayaa Alle u barakeeyey. Ummaddii ay la deganeed ee caddaan iyo madow iyo ummado kale u badnaanahee ayaday doorteen. Bal marka la isu barbardhigo Soomaalida dooratay iyo dadka deegaanka, dadka deegaankaa badan. Siday ahaataba, hal mar waxaan shidayaa hadalkan aad aan uga helay, waan usoo laabanayna kuwaan oo dhane.
Xilliyo kala duwan waxaa baraha bulshada caado ka noqotay in marka qof uu guulaysto, gaar ahaan qurbaha, in la arko dad Soomaaliyeed oo sheegaya inay isku meel ka wada yimaadeen oo kasoo wada jeedaan qofka. Kadib guushii shalay ee Naadiya Maxamed oo loo doortay duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa arrintaasi mar kale soo shaacbaxday. Waxaa baraha bulshada ee dadku ku xariir si aad ah looga hadal hayay qoyska ay tahay gabadha, iyada oo qof walba uu sheegayo in ay isku meel kasoo wada jeedaan. Dhanka baraha bulshada dooda badan ayaa ka dhalatay halka ay gabadhan kasoo jeedo. Dad badan oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa sheegay inay isku qoys yihiin. Dhanka kale waxaa jira dad qaar oo baraha bulshada isticmaala oo arrintan ku tilmaamay inay tahay wax aan wanaagsanayn in Soomaalida ay qoys ahaan ugu faanaan qof isaga dadaalkiisa ku gaaray heer sare. Haddaba waxaa jira su'aalo la isweydiinayo oo ah: maxay tahay sababta ay dadka Soomaalida ah u sheegtaan qofka marka uu heer gaaro ama madax noqdo? Maxay tahay faa'iidada ugu jirta in qof uu reer ahaan ku taageero isagoo weliba og in qofkaas aysan isku meel joogin oo xitaa aanay jirin wax uu ku caawin karo? Waxaa xusid mudan in halka laga soo doortay Naadiya ay ku badan yihiin dadka aan Soomaalida ahayn. Taasi waxa ay micnaheedu tahay in inta badan dadka u codeeyey ay u badan yihiin dad aan Soomaali ahayn. Qaar ka mid ah dadka u ololeeya midnimada Soomaali weyn ayaa marar badan ku dhaliilay dadka Soomaalida ah ee dadka guulaysta ku faana inay meel ka soo wada jeedaan, iyaga oo taas ku tilmaamay inay kala qaybinayso bulshada. Sidoo kale xafladaha dadkaas lagu taageero ee ay dhigaan dad isxilqaamay ayaa qaarkood la keenaa calamo kala gooni gooni ah oo astaanta u ah qoysaskooda. Taasna walaac ayay ka muujiyeen. Calamada kala duwan oo horay u jiray balse aan sidaas usii badnayn ayaa aad loogu baraarugay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Almuhim, waxaan u mahad celinaya walaalaha codadkan sameeyo isku dabariday. Siday ahaataba,
Xoogaa muran baa jiray. Gabadhu labada reeroodba way ka tirsantaa. Siday uga tirsantahaan idiin sheegaya.
Waa waray artanna ma dhinneed. Wasiir, xildhibaan, dad waaweyn oo maanta soo fadhiistaan sugaya heblaaya heblaaya ahay ciddiina ahay ma sugayseen? Ani idinkii anaga wax bisma dhaano. Soomaaliya nahay Soomaaliya.
Marka iyadoo wasiiradeena iyo xildhibaanadeena iyo odayaasha dabcan ay xaaladda ku sugan yihiin, waxaad arkaysaa dhalinta baraarug badanaa jira in qofka Soomaali inuunan ka hoos marin uu taagan yahay. Waa arrin aad loogu farxo. Bal gabadhan hadalkeeda hal mar kaamil aan dayno, waxaan ku dari doonaa hadallo kale insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, soo dhawaada. Magacayga waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed. Inta Soomaaliya joogta garanaysan maxay u garanaysaa Ina Joome. Waa anigoo gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah oo laga soo doortay mayorka for the City of St. Louis Park. Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa xafladan kasoo qayb gasheen, xafladan quruxda badan aad kasoo qayb gasheen. Waan ka xumahay inaana aanin la ag joogin. Waan iska jeclaa lahaa inaan maalina maanta ahayn inaan nii imaado, si fiican isku soo barano insha Allah. Waan ogtihiin inaa Soomaaliya kusoo koray aana ku dhashtay, laakiin luqada ma laga dareemayo, so iga raali ahooda say wallahi iska ahay, luqadeydana u dulqaata. But aniga intaa Soomaaliya degnaa jiray, maxaa maqli jiray weligay, maxaa maqli jiray mahmaah oo la dhihi jiray wiil wiilashana ma cayanaya, but maxaa la dhihi jiray: wiil haddaa wax bartid, waayo adigoo wiil wax bas wax bartay, gabar haddaa wax bartid, waayo adigoo communityga dhan wax bartay. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maahmaahdaas mathalo, sababtoo ah communitygayga waa community weligay garab istaagneyd oo i caawinaysay oo i kaalmeynaysay oo xataa ii codaysay. Maantana aad ugu faraxsanahay inaan laba jeerkeeda usoo gudo, laba jeerkooda usoo gudo, aana maxaan lahay anina kaalmeeyo, ka caawiyo, meel alle iga baahan yihiin kasoo baxo. Also I want to thank the leaders. Waan ogahay inay madaxdeena qolkan ku jirto. Haddii xataa ku qolkan aan ku jirin, maxaa rabaa inaa fariin u bixiyo, aan thank you first and foremost ku dhaho, but also fariin inaa ku bixiyo, because sababtoo ah aniga maxaa ahay dadkii oo qurbaha joogay, maku dhashan, but waa joogaa, oo maxaa rabaa maalina maanta ahayn inaa dhulkayga hooyood kusoo laabto. Fariinteedana maxaa dhihi lahay? Fariinteedana maxay tahay? Inaa leaderskan dhan isla shaqeeyaan, iskaalmeeyaan, ee iscaawiyaan, ee isgacan qabtaan, ee Soomaaliyan meel kasoo saaraan, ee wadankeenani wadan oo nabad oo barwaaqo ee tahay, ee dadka qurbaha dhan joogaanne ee dhulkooda hooyo kusoo laabtaan.
Maasha Allah. Marka hadalka wuxuu ku dhan yahay qof Soomaaliyaan ahay kama hoos marayo. Intaas gabadhaasi walaasheena inoo sheegtay, hadalka intaas ku dhan yahay. Midda kale, wasiirka iyo xildhibaanada iyo xafladdan kasoo qayb galay, xafladaha kasoo qayb galay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin madaxdii waddanka idinkaa maanta ahee Ilaahay idin doortaye. Fadlan waddankaasi sidaa u dhaama, xafladaha waxba ma soo kordhiyaan. Yacni dhiiqadan iyo gaajadan iyo colaadan iyo rafaadkan mas'uuliyaddaasi madaxiinay saaran tahay, ha ku mashquulina meelaha hoos hoose. Allah idin barakeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda, waxaad ogaanaysaa amaam Allah, Ilaahay hortiisa, dadka rafaadsan ee gaajaysan, dadka biyaha ay qaadayaan, guryaha sidaasi ay intay yani biyaha marna usoo galaan, marna ay gaajo dadkii ay la dhimanayaan, marna haraad ay la dhimanayaan, walle mas'uuliyad weynaa kaa saaran. Fadlan, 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 waa walaal ku jecel, kuu soo jeedinaya, ku dhahaya mas'uuliyaddan waa mas'uuliyad weyn, ha ka hoos marin Soomaali. Waan ognahay qof walba Soomaaliyeed meelow ka dhashay muhiim ma ahan, waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed aan wadannahay, in aan fiirino kor ummadahan kale deriskan waxay nooga hormaray wax kale ma ahan. Haddii Kenya tusaale ahaan mathalan Kukiyo iyo Jalwe iyo Kalenjin iyo Kisii iyo macnaha Masaa iyo mid walba qabiilkiisa uu markaa meesha la imaan lahaa, uuna dabcan yani xaflado iyo maantoo dhan yani loo sacbatumi lahaa oo calamo la samaysan lahaa, meeshan maanta ay joogaan ma aynan joogeen. Waxaad ogtihiin Kenya inay tahay meesha ugu badan Soomaali ay kusoo hirato, ganacsi ha noqoto, deegaan ha noqoto, dal iyo dibadba. Yani Yurubta oo ay Soomaalida ay jecel yihiin ama Dubayda Africa waa iyada. Maxay ku noqotay? Etoobiya maxay sidaa ku noqotay? Walaalayaalow, war mas-uuliyiintii maanta idinka ah, madaxdii maanta idinka ah, Ilaah baan idinku dhaarinay, naga daaya waxyaalahan aadka u hooseeya. Wallahi naga daaya, Ilaahay idin barakeeyo. Yani dadkii dibadaha laga doortay, gabadhan iyo gabadhaasi kale Ilhaan iyo yani maxaan ku dhahay dhammaantooda Mo Faarax iyo bal hadalladooda dhegaysta. Haddaadan hadalladaasi wax ku qaadan, wallahi ma aqan waxaad wax ku qaadanaysaan. Markaasa dadka qaarkiisa waxay leeyihiin dadka dibadaha jooga ayagay qabyaaladda. Nacam, dadka qaarkiisa ee dibadaha jooga qabyaaladda way ka buuxdaa, waa sax. Laakiin marka aad fiiriso, waxaa qabyaaladda dadka dibadda kaga badan dadka dalka jooga, weliba waxaa kaga badan madaxda. Sidaa darteeda, walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeyo. Rasuulullahi calayhi salatu salam, haddaan idin xusuusiya xadiidkiisa, wuxuu ahaa: "Dacuuha fa inahaa muntina." Ka taga, waa qurmuune. Yacni cidnaha ku soo dhawaysan, cidnaha ku macnaha fogeyn. Ilaahay dartiisa, cibaad Allahi, kunuu cibaad Allahi ikhwaana buu Rasuulullahi sala Allah alay wasalam leeyahay. Yani addoommadii Alle oo walaala ah noqda. Allena wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, waa maxay? Waxaan idinka dhignay ummad hal ah. Islaam inaan ka hoos marno hadday dhacdo, waa inaan Soomaali aanan ka hoos marin. Fadlan, yani marka reeraha iyo la jooga iyo nacam, laakiin markay noqoto xafladahan iyo waxyaalahan la dhigaayo iyo weliba mas-uuliyiintii dalka dadkoo dhan matalayay inay meesha hoosta, yani waa below the belt, yani suunka meesha laga xirtay ka hoose, yani waa ceeb, waa cawro in la firfiriyo loogama talagelin meelahaasi. Sidaa darteed madaxda waxaan leeyahay, annagoo madaxa noo saaran tihiin, haddana bal xogaa yar arrintan sidaa loo dhaamo. Yani see ku dhacaysaa gabadhan meesha loo doortay, dadka doortay? Yani waa waddan dhisan, waddankaada fiiri, meeshaad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay fiiri, meeshaad xildhibaan ka tahay fiiri. Yani hadda xaaladda lagu sugan fiiri, fakriga, gaajada, yani daadka, dhibaatada, qaraxa, wax walba fiiri. Ku mashquul oo waktigaada geli, xafladaha ka taga, iska daaya, ka sooma xafladaha, ku bixiya waktigiina oo dhan isbeddel inaad keentaan. Ha noqonina un keliya dadka mentalitygooda oo buuxiyey, nacam, madaxaan ahay, mishaaraan qaataa. Yani madaxnimada qofka Soomaaliga inuu u garanayo inuu mishaar un lagu qaato, wallahi waa aafo, wallahi waa xanuun, wallahi waa wax aanan haba yaraatee loo dulqaadan karin intan ka badan. War madaxnimada mishaarkan waa sun haddii aadan wax ugu qaban. Mishaarka waxa laguu siinayaa inaad bedel wax ku bedesho, inaad wax soo kordhiso, fikrado inaad la imaato, ra'yo la imaato. Madaxnimada sida Soomaalida ay ka dhaadhacsan ee ay ka fahansan yihiin madaxdooda ma ahan. Ma ahan mas-uuliyadda in mishaar un la qaato. Dowladdaan u shaqeeya, mishaaraan qaataa, macnaheeda ma ahan. Dowladdan u shaqeeya waa maxay? Shacabkaan u shaqeeyaa. Maxaad ugu shaqaysaa? Waxbaad u qabataa, waxbaad ku soo celisaa. Intaasaa la idinka rabnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala qalbigeena ha nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha nagu dhex jira ee qashinka iyo qurunka ee qabyaaladda iyo Ilaah naga macnaha kala leexiyo. Ilahay ummaddeena barwaaqo iyo bashbash ha ka dhigo meesha ay joogaan, meel walba ha ahaato. Ilahay waddankeena amni amaan ha nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.